Khaatumay ahayd. Maantana waxaynu rabnaa, haddaynu nahay Soomaali, halganka Awdal inaynu hawlgalno. Waa taageeraynaa maaha. Qof kasta oo Soomaaliya waajib baa ka saaran af iyo adin inuu u howlgalo. Innagu haddaynu nahay Canadian, Kanadiyaanku awood bay ku leeyihiin siyaasiyan adduunka. Innagaa laynaga rabaa marka inaan gaarsiino MP-ga, senatorka, wasiirka, dowladda in lala xiriiro. Waa shacabkeenna wey, innaguna shacabkaan ka mid ah. Dadka jooga Maraykan waa la mid wey. Reer Awdal waxaan ku bogaadinayaa, waa isla soconnaa dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan siiba Maraykanka. Si fiican oo raganimo leh ayay hawshaa u wadaan, laakiin maxaa la rabaa? Far kelii fool ma dhaqdo. Shacabkan Soomaaliyeed ee halkan jooga cillad baa jirta, cilladdana inaynu isla garanno wey. Awdal ma aha meel ka madax bannaan Soomaaliya, dhammaanteen Soomaali baynu. Maxaa keenay marka dhulkeennii oo lagu duulayo, ama Shabaab ha noqdo ama argagixiso ha noqdo, cid alla ciddii waxay ina yeelaysaa, waxaan anigu u aqaanaa argagixiso wey. Ninka dalka kala goynaya waa argagixiso wey. Ninka nabadda diidaya waa argagixiso wey. Yaa gabay hawshaa? Hawshaa waxa gabay waa Muqdisho maamulka ka jira wey, dowladda aynu nidhaahno dowladda Soomaaliya wey. Hal cod baa ku filan oo ay yidhaahdaan Hargeysa maamulka jira sax maaha waxaad ku hadlaysaan, adduunkana intaa loo sheego oo keliya wey. Waxaa maaweelinaya oo arrinta halkaa gaarsiinaya oo hoosta ka noolaynaya waa maamulka ka dhisan Muqdisho wey. Anigu saasaan aaminsanahay, dadka badanina saasay aaminsan yihiin, waana wax jira weeye. Reer Awdal waa tageen Xamar, way arkeen dowladda sida waxay yihiinna faahim bay ku yihiin. Innaga haddaynu shacabkii nahay marka, codka USB, codka USB aynu ku taageero oo ah midnimada Soomaaliya. Soomaaliya ha midowdo, Awdal ha hirgasho. Waxaa layna ka rabaa wiil iyo gabar reer Awdal haddaynu nahay Edmonton, Alberta, inaynu hiil iyo hool dhaqaale ku bixinno, cod ku bixinno. Iyagana waxaan ka rabnaa inaynu samayno tadxiyo waxa la yidhaahdo, bannaanka u baxan. Taasina aniga waa iga codsi wey. Qodob kale oo uu ka hadlay baa jiray xildhibaan, muxuu ahaa, Shariif. War Soomaaliyeed, waa dhegalaanahay, waxna ma ogin. Waddanka aan joogno hawl baa ka socota. Habeen dhaweed waa tegey meeshuu xildhibaanku sheegaayey, 800 ilaa 900 oo qof baa fadhiyay. Arrintu NDP maaha, arrintu Liberal maaha, arrintu Conservative maaha. Yaa sida aynu hadda aan leenahay gooni ogoosi ma ogolin, qaar baa rabaa halka jooga gooni ogoosi la yidhaahdo Alberta oo ah. Maxaa idiin talaa marka berito haddaynu ku dhacdo? Codkiinaa la rabaa inaad hawshaa guryahaad ku leedihiin, waa degan tihiin. Wax badan baa jira taariikhda wixii ka dhacay Montreal waa ogey 1968. Maxay ku dhisantay Toronto? Waa markii ay timi Quebec ay hadashay wey. Idinkoo soo taagtaagan horteeda yay ku dhacay 16-ka Oktoobar. Mooshin baa iman doona sida igu maqaalaa. Ka diyaar garooba. Awdal ha guulaysato, Awdal ha guulaysato, halgankuna ha socdo. Asalaamu calaykum.
Afhayeenkii waa lagu raadinayaa, Cabdiraxiimow. Waa tahay, kolley iska joolkiisa isagaa ku socon doonee. Hadda waxaan u yeedhi Xasan Faarax oo Calgary ka yimid baan u yeedhay. Xasan, kusoo dhawow.
Programka live wuu socdaa.
Live wuu socdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladdu si toosa ayay u socotaa.
Dumar iyo ragba, aad baan idiin salaamayaa, salaan diiran oo tii islaamka ah oo aan ku bilaabaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Intaa markaan idhaahdo, khudbooyinku way inagu yar badnaayeen, marka waxaan jeclahay keliya inaan in yar uun idhaahdo, sababtoo ah Calgaryba waxaan oga soo safray inaan wax ka idhaahdo meeshan. Marka inaan iska aamusoon iska noqdo way igu yar adag tahay, raalli baad ahaanaysaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa dhaqdhaqaaqa Awdal State, waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa oon ka bilaabayaa qaabka ay u organize gareeyeen shirkeennan iyo isku imaansigeennan iyo fadhigan quruxda badan iyo cashada iyo soo dhaweynta nala siiyey. Waxay ahayd mid aada u qiimo badan bay ahayd runtii, waanan uga mahad celinayaa. Soomaalida kaleetana waxaan isleeyahay waxay ku fiicnaan lahayd inay ku daydaan oo sidan oo kaleeto maaragtay wax walba abaabulkooda u dhaco. Marka mahaddaa gaar bay u leeyihin. Waxaa intaa ii dheer laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxaa weeyo hogaamiyaha cusub oon u hambalyeynayo, Cali. Magaca Cali la raacinayo haddaan ku dara, ka warrama Cali Baxar. Inagu anagu waxaan nahay reer koonfur baan nahay. Koonfurtu waxay leedahay dhaqan. Waxaan ka hadlayaa Banaadir iyo ilaa Jubbada Hoose iyo dhulkaa. Marka la tago guryaha Soomaalida, markaad tagto, waxaa inta badan ka suran dhalo. Dhaladaas waxaa lagu shubaa biyaha badda. Marka Soomaalida xeebaha degan waxay rumaysan yihiin isha baxarka waxa la yidhahdo, yacni badda waxaa la yidhahdaa ishu ma qabato, waxba lagama qaado, waa bahashaa weyne intaa la eg. Marka Cali Baxar magacii buu sitaa, magacii buu sitaa. Allah yaciisak. Waan ku faraxsanahay inuu dhaqdhaqaaqaas isaga iyo saaxiibkay Maxamed Faarax iyo ragga kaleete ee aanan magacyadooda hadda aanan xusi karin ay hogaamiyaan. Garabna waa u nahay. Annagu waxaan rabnaa Soomaalinimo, waxaanu nimidna waa Soomaalinimo. Hal su-aala baan raacin taasoon isweydiiye mar walba. Dowladdii Soomaaliya waxay naga burburtay 1991-kii. Markay naga burburtay, waxaa burburiyey Soomaali bay ahaayeen. Dhaqdhaqaaqyo waxaa la sameeyey jabhada ah oo SNM ay ka mid ahayd, oo SSDF ay ka mid ahayd, oo anigu midaan ka mid ahay oo SPM la yidhaha ay ka mid ahayd. Way badan yihiin, macnaha ma soo koobi karo. Dowladdii dhulkaa la dhigay, waa ka soo kaban weynay, Soomaali waa burburtay. Haddii ay jiraan dad wax ka tabanaya dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya ka jirtay ee Maxamed Siyaad Barre hogaamiyaha ka ahaa, dowladdaasi waynu burburinay. Dadka burburiyeyna SNM baa ugu horreeyey iyo ragga jabhadaha. Waxaa marka mararka qaarkood aan isweydiiyaa nimankan inta badan saaxiibada aan nahay, ehelka aan nahay, soomaalinimada magaca la yidhaahdo aan islaahay, inkastoo haddaay saaxiibkay Sheekh Cabdi Xirsi uu ka talaagay qaabka calanka iyo xorriyadda maaragtay loo keenay uu ka hadlay oo aan ku raacsanahay. Calanka markii ugu horreysay waxaa laga taagay magaalada Hargeysa, calanka Soomaaliya buluugga ah ee shanta xidigood leh. Ka nasiib ka nasaar balaa siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar. Timacad waa ninkii taa inoo qaadaya habeenkii. Marka haddii ay wax tabanayaan dadka qaarkood, waan ogahay inaynan Soomaalida degan waqooyi aynan inteeda badan wax tabanaynin, inteeda badan inay Soomaalinimo rabaan. Hadday wax tabanayaan, yay ka tabanayaan? Soomaalida koonfureed bay ka tabanayaan. Maxaa bay ka tabanayaan? Kismaayo ma Baydhaba?
Waxay wax ka talayaan Garowe. Aniga waxaa ila quman ayagaa lahaa inay Soomaalida hogaamiyaan, inay meel nabad ay haystaan dadka isugu yeeraan, inay dowladdii noo dhisaan, inay madax noo noqdaan, Soomaalinimaduna ay halkaasay u joogtay. Laakiin hadda cid lagu eedeeyo oo hadda tiraahda waqooyi diyaaradaha laydinku garaacay, waa laydinku gafay, raalli ahaada, yaa dhahaya? Waa kuway balaan isweydiinay. Waa arrin adag weeyaan. Ciddii ka jawaabaysa ee arrintaa ka soo horjeeda iyada u taallaa. Waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa mataqaana Awdal State ha guulaysto, garab baan u nahay, waa taageersanahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waan iska boogsiinayaa laba laba daqiiqo insha Allah. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa jaaliyadda Ogaadeen, Axmed Yaasiin. 2 daqiiqo badan xaggan wax ka yidhahda insha Allah. Axmed Yaasiin, soo dhowow. Ogaadeen community in Edmonton, welcome. Waxaynu ugu xigi doonaa hal khudbada, then markaa waxaynu gali doonaa entertainment, then hogaamiyaha ayaa soo xidhi doona. Markaa hala sabra insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Jaaliyadda Ogaadeen buu yidhi. Horta inuu dambiila wey ninka Ogaadeen, Ogaadeen ya.
Jaaliyadda Ogaadeen.
Okay, hadda waa saxan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogno gobolka Alberta. Waxaan ku faraxsanahay First Nationka oo Treaty 6 territory inaan joogno oo meeshan ay tahay meel secret ah oo Treaty 6 aaweys aan u joogno annagoo.
Cabdiraxiim. Cabdiraxiim. Cabdiraxiim.
Marka waa taas horta waa ku faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku hadlayaa magaca JWXO, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Jabhaddan oo 41 sano ku jirtay halgan ay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gumaysato u dagaalamayay, una dagaalamaya xaqooda, qof walba ay ahaadaan, qof walba oo jooga. Waxaan rabaa inaan dhowr wax aan taabto. Labada daqiiqaan isku kuleysiinaya, kama badinayo. Guddoomiye Baxar, saaxiibkay Maxamed Faarax, waa ku mahadsan tihiin halgankan aad bilowdeen ama aad wadeen in muddo ah, siyaabo kala duwan iyadoo soo marmaray soo maray. Dee sidii dhab TV-na waan u hadli doonaa oo si dhab aan wada hadlaynaa. Guddoomiyahana xoogaa baan haddaan waraysigii guddoomiyaha la sheegay aa aragtaan anoo u turayaan waraystay guddoomiyaha, because isku si baan jidka wax uga wadnay. Guddoomiye, mar kale waa ku salaamay. Okay, waxaa maanta iyo maalmahan oo dhan intay jaaliyadii soo wacday dhahda waxaan rabnaa waa inaan taageerno Awdal State, aan ka qayb galno shirarkeena mar walba way yimaadaan kooda, waa inaan ka qayb, waxaan leeyahay taageero intaas ka badan waa inaan siino, ma inaan shir keliya ka qayb galno, waa inaan quluubteenna, gacanteenna, halgankii aan soo marnay, waxa aan ka baranay oo dhan aan ku taageerno, iyaguna ay dareemaan waxa u socdaan. Soo taageeradeena ma aha mid sidaas ah. Heshiiska Etoobiya iyo ONLF dadkii hogaaminaya ayaa ku jiray. In fact, dadkii technical committeegii la wax walba sallaxay, kadibna jabhaddii heshiiskii kama dambaysta markay siixayeen intii oo dhan ninkii sameeyey ayaan ahaa oo ku jiray oo dee advisorska ahaa. Saa dhan baa shaqada ka shaqaynaya uga tegay magaalada Alberta dhan aan ka maqnaa, laakiin keliya maan ahayna jabhadda JWXO dhalinyarteeda iyo ayaa supportka waday. Prime Minister Abiy si private ah waa ula qadeeyey, si public ah annaka oo group ahna waa la fadhiistay, one on one iyo si group ah. Ajandahooda Etoobiya waxay rabto markii horta naga dhaadhicisay, waxay sameynayaan heshiiskii waxay u buriyeen oo laakiin Etoobiya ka dhexeeyey intaasoo dhan xoogaal baan u ahay. Laakiin waxaan arkaa khalad mar walba dhacaya oo Soomaali oo dhan ka dhexdhacaya, aan Awdal State-na aan rabo inaan uga digo. Khaladkaas waxa weeye, meeshan layskuma horta wax dowlad Etoobiya la yidhaahdo oo jirtaa ma jirto. Taa inaad ogaataan baan rabaa marka ugu horeysa.
Sida aynan u jirin wax dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo jirta inayna jirin. Waxaan leeyahay, maxaad ka wadaa? Saad u aragteen, Soomaaliya Imaaraadka ayaa maamula. Dowlad Imaaraadka la yidhaahdo ayaa wada shaqeeyaan iyo Turki iyo wax lamid ah. Gobol walba independent buu yahay, ama Puntland ama ha noqoto Jubbaland ama ha noqoto Somaliland. Intaba ciidamadooda waxaa supply gareeya ama support gareeya ama ilaasha waxa weeye Imaaraadka iyo qoldo dad kaleta ah. Daqiiqadii ugu dambeysaan galaya. Haddii aan idin idhaahdo Itoobiyana oo gobol walba wuxuu leeyahay Soomaaliya ka mid ah ciidan u gaara, TV u gaara, madaxweyne u gaara, siyaasiyiin u gaara, intaasoo dhan bay leeyihiin. Etoobiya aynu geenayaa marka. Etoobiya waxay leedahay gobol walba wuxuu leeyahay maamul u gaara, ciidan u gaar ah, TV u gaar ah iyo maamul u gaar ah. Shaqana iskuma laha, mid midka kale ka warhaya ma jirto. Hal xisbi baa jira oo PP la yidhaahdo. Siduu Xasan Sheekh hadda isugu dayay inuu hal xisbi samaysto uu ku maamulo siyaasadda. Awdal State baa markuu soo hartay iyo waxaan rabay inaan uga digo saan uga baxo. Awdal State meeshan waxa kaliyaata ay la tahay waxaa la isku haysto oo siyaasadda Soomaaliya, Etoobiya, meel walba la isku haysto waxa weye resource sharing. Lacagtan dadkeena soo galaysa yaa maamulaya? Sida lagu maamulayana ma si xaq ah baa? Annagu sharekeena ma helayna? Educationkii ma helayna? Wadooyinkii ma helayna? Biyo nadiifa ma helayna? Waxaa la isku haysta waa yaa waxaa resourcekaas noo maamulaya. Somaliland dad badan oo eedeynaya baa jira. Anigu ma eedeynayo. Xaq waxay u leeyihin inay aayahooda ka tashtaan, laakiin xaq uma laha aayo qof kale inay ka taliyaan. Hadday rabaan inay go'aan ha go'aan oo ay xiniyahooda iyo awooddooda leeyihiin. Haddii group organize ay jiraan oo wax aayahooda ka tashanayaan oo dadkooda isku waafaqayaan, waxay doonayaan sameeyaan, laakiin ma u talin karaan dadka Awdal State jooga aayahooda iyaga oo tooda ka hadlaya. Marka waxaa dooda miiska saaran ee reer Awdal State, sida ay dadka Ogaadenya u dooda ama qabiilka Ogaadeen la dhahayo ama qabiilka la dhahayo Isaaqa la dhahayo, markay ka hadlayaan tooda, Somaliland bay kugula dagaalamayaan. Dan haddana waxay kugula dagaalamayaan Ogaadenya oo leeyihin waxaynan ka hadlayna. Dadka reer Awdal Statena waa inay si dhab ah ay ugu dagaalamaan dadkooda ku dhiban Somali region, dadkooda ku dhiban Jabuuti, dadkooda ku dhiban Somaliland, iyada oo aana baryo ayna gelinaynin. Maxaa yeelay resourceskooda ayaa dhibaato question mark saaran yahay. Waxay question yaa uga talinaya ayahooda, yaa uga talinaya, yaa go'aaminaya? Maxaa keenay in ugaaskii mataqaana uu exile yahay, kadibna waxyaabo kale laga hadlayo? Is uncompromisable. So waxaan leeyahay, waxaa dhib ka jira ee ka jira Awdal State waxa weeye, kuwa jooga Jabuutina waxay leeyihin annaga shaqo kuma leeyihin waxaa meesha ka socda. Kuwa jooga Somali region waxay leeyihin annaga shaqo kuma leeyihin waxaa ka socda. Ku walba meeshiisa ayaa lagu baloogareeyey. Interestigii dadka guudna kama wada hadlayaan, Soomaalinimadana way ku dhex dhumeen. So waqtigeega inaan sii badiyo ma rabo. Waxaa u baahan tihiin allies iyo organization dhinac walba leh oo aanan ka gambanaynin xuquuqda dadka reer Awdal State meel walba ay joogaan kama qada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taasna dhabka hadal bay ahayd, iga raalli ahaada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa nin ay u shidan tahay maanta hees oo madaxweynihiisii la doortay oo Allasoole u shidan tahay. Cabdiraxmaan Koodaa, soo dhowow.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد تحية، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan soo dhaweynayaa, salaamayaana ummadda Soomaaliyeed ee quruxda badan ee rag iyo dumarba leh, caruuraheennii leh, aqoonyahankeennii leh, culimadeennii leh, siyaasiyiinteennii leh ee halkan caawa isugu timin. Dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Mar kalena asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan laba, waqtigu waa kooban yahay, aan soo koobkoobaa la yidhi, dhowr daqiiqa, 2-3 daqiiqaan kusoo koobaya insha Allahu. Waqtiga lagama hadli karo taariikh badan iyo wax badan. Runtii waxaan isleeyahay haddii lagu yeero wax badan aad ka hadashay, laakiin waxaa la yihi 3 daqiiqa lagaaga badin maaye, kusoo koob. 3-da daqiiqaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo memberska Awdal State ee la doortay, iyagoo markii horena uu ahaa guddoomiyihii hore, dibna loogu cusboonaysiiyey. Mar labaad waxaan leeyahay waxqabadkaaga iyo visionkaaga mar labaad ugu doortay, marka waa ku hambalyeynayaa, waana ku soo dhaweynaya. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa reer Awdal State dhammaantood oo ku qancay guddoomiyahooda, doortayna caawa inuu mar labaad hogaamiyo oo ku hogaamiyo movementiga iyo halganka dheer ee lagu jiro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed ee qaybta ka ahayd halganka Awdal State iyo halganka Waqooyi Bari iyo halganka ONLF iyo dhammaan halgamada iyo movementiga u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calankaa buluugii inuu jiro. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo kaga faa'iidaysto fursaddan reer Waqooyi Bari oo si xor ah oo dimuqraatiyada u doortay hoggaan, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, hogaamiye baarlamaan, ku-xigeenno iyo dowladda maystiran u doortay. Iyagana fursaddan oo kaga faa'iidaysanaya waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Reer Awdal State iyo reer Waqooyi Bari, sidii halkanba laga xusay, mar raba taariikhdan waqti dheer ku qaato, xiriir dheer baa ka dhexeeyey oo ilaa iyo Daraawiishtii ah, waa tii halkan looga sheekeeyey. Sidoo kale ONLF xiriir taariikhiya ka dhexeeya. Waxaan ka dabageenayaa Axmed kelmad kaftana. Axmedow, reer Waqooyi Bari waxay u eedoobeen in badan ONLF baad soo dhaweyseen oo saldhig u samayseene. Markii SSC la sameeyey 2012-kii, hambalyaad noo soo dirteen, aad noogu soo dhiibteen Roodo Ibraahim Abjano, aad noogu soo dhiibteen. Fariintaas wayna soo gaartay, laakiin intii ka dambaysay fariimihii hambalyada uma jeednay, misbaara loo dhigtay. Intaa Axmed baa ka dabageynaya, Axmed Yaasiin baa ka dabageynaya. Walaalayaal, maalin taariikhiya weeye oo inoogu sunta taariikhaha halganka aynu caawa markhaati ka nahay. Anigu waxaan reer Waqooyi Bari baan ahay, isku doonna waxaanu saaranahay reer Awdal State, isku doontiina weli waanu saaranahay. Dhinac baynu hadda ka hagaagsannahay. Waxaan rajaynayaa dhinacaas inuu noqdo dhinaci aynu saldhigga ka dhigan lahayn, saan dhinaca kalena ugu tallaabi lahayn oo aynu soo xorayno. Waxaanse rabaa inaan ku daro, waxaa la duqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdee. Marka gaariga la wado nin baa darawalka ah, darawal baad ka tahay ninka la yaha Baxarow. Waxaan rabaa inaad hurdada ku daahine aad darawalnimadaada waqtigeeda ku timaado. Waxaan rajaynayaa xafiiska ugu horreeya iyo saldhigga ugu horreeya markaad halkan xafladayntu ka dhammaato inay Laascaanood noqdaan. Sidaynu markii hore isu garab taagnay baan annagu idinku garab taagannahay, idiin soo dhawaynaynaa, halgankana waanu wadnaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay hormuudku inuusan inaga xumaan oo darawalka gaarigu si fiican inoogu wado waddada saxda ah ayna raacsiiyo. Intaa waxaan ku darayaa, reer Awdal waxay u eedoobeen, reer Waqooyi Barna u eedoobeen, waa calankaa buluugga, wax kale ma jiraan meesha. Calankaa buluugga ah baynu wada leenahay. Sidii laga sheekeeyeyna Hargeysaa laga taagay. Maanta kii isagu taagay ee shalay taagay baa maanta diidan, oo maxaa dhici karta mararka qaybtood kood buluugaba haddaad soo goosato in suuqa lagugu xiro oo la yidhaaho kan awgii lagugu soo suureeyo. Sidaa la ajigeed, halgankani ummadda Soomaaliyeed oo dhan baynu u baahannahay inay ka qayb galaan. Awdal State iyo Waqooyi Bari iyo ONLFba waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu si aan kala har lahayn aynu u taageerno, u soo dhoweyno, hiil iyo hooba aynu ugu dhimanno. Ma aqbali karno nin dhahaya shalay baa aniga lay dilo, wax lay yeeleeyey, maantana anaa nin dilaya oo leh adeer sidaa aan rabaa u dhaqmaysa.
Oo adigu maxaad u diiday shalay sidii aad loo dhaqmayay waa diidaye, aniga maxaa igu qasbay adigu sidaa rabtay inaan anigu u dhaqmo? Taas weeye waxa la diidan yahay, taas weeye waxa ay diidan yihiin reer Awdal State. Xaq bayna u leeyihiin. Waxaan rabnaa si isku mid ah inaynu u difaacno, si isku mid ah inaynu hawsha u galno. Waxaan idiin sheegayaa, halganku wuu ka ballaaran yahay xafladayn. Xafladayntu mar bay joogtaa iyo dabad wareegga iyo koorka la gashtaa, marna hawl kale oo kulul baa taalla. Dabkan lagu xanuunsan baa dambaskiisa lagama leexdo. Waxaa la yidhi ninaan warankaaga ka leexana weedhaada kama leexdo. Waa mahyo badan bay Soomaalidu ka leedahay. Adeer, waxaa la rabaa seef wax goyn karto oo laga cabsan karo oo lagaga leexan karo. Looma baahnaa xafladayn iyo koor weyn oo la gashto oo meelo lala joogo. Waxaa loo baahan yahay dabkii lagu xanuunsadaa faruhu kuma diraadaan. Qofka markaad xanuunka dhadhansiiso wuu kaa leexanaya. Tusaalayaal badanna waad u haysataan. Wixii Sool ka dhacay baa tusaale idin ah. Miyaad aragteen wax dagaal oo hadda socda? Miyaad aragteen maalintii kabaha gacanta lagu qaaday? Miyaad kadib aragteen xanuunkii la dhadhansiiye wey? Dee xanuunkii xanuun lamid ay u baahan tahay Awdal State in la dhadhansiiyo oo lagu soo celiyo. Taa wax ka sokeeya wax u keeni karaa ma jiraan. Waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kale programkeena ku soconaya. Ninkan horta idiin sheegay kaftanku naga dhexeeya waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, markii boqoradda Faransiiska baa malaha mudaharaad iyo waxbaa la dhigay moogta, markaasay inantiisu tiri, "Maxaa laga mudaharaado? Roodhidaa sare kacday," baa qiimaha roodhida. Markaase waxay tiri, "Why they didn't eat cake?" Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, saaxiibo badan oo ku daba taagan baad haysatay Awda, laakiin iyadoo bartaa joogta bay calanka ka taagi doontaa dhulkeega, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa hidiyo dhaqanka den. Markaa waxaan gudagalaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Kooxda Hidda Band ku soo dhawaada masraxa, insha Allah. Halayla soo dhaweey.
Hadi. Abade. Soo istaag. Soo istaag. Laba baa ka taa waxay wallahi ku jira
Kuwan. Kuwan rabtid tahay. Are you spying?
Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa xafladii goboleedka Awdal State hadda oo ka socota hoolka shirka ka socdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam.
Guntiga gabagabadii baanu joognaa. Xagga waxaan uga yeedhayaa Niciimo Cilmi iyo Cumar Ismaaciil, xaggana si yimaadaan. Dabeetana waxaan soo dhoweyn doonaa markaa hogaamiyaha. Niciima iyo Cumar Ismaaciil. Niciima waa may baxday Niciima? Okay, waa gudagalaynaa. Guddoomiyaha qabaqaabada ayaa ku dhoweyn doonaa, deetana marka isagaa soo dhoweyn doonaa hogaamiyaha. Intaanan u gudagelin inaan u dhiibo mikrofoonka Cumar, waxaan bartan uga mahad celinaynaa Ilaahay inta ka sokaysana ina xaafaddan qabsateen qabsooteen, Idriis Xasan Yaaba Arag oo u tafaxaytay bil ka hor hawshan inuu qabto. Waxaan leeyahay kolley ma gudi karno abaalkaaga, laakiinse miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Waxa weeyaan waa nin markaan aragtaan de waxa weeyaan is odhanaysaa waa dhalinyartii hore, laakiin naga firfircoon baa annaga insha Allah. Marka waxaan leeyahay hadda Cumar soo dhawow si aan u soo dhaweyno markaa hogaamiyaha.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxiim. Sidaa uu sheegay, waxaan u mahad celinay dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay oo soo ajiibtay xafladda tan caawa. Xafladdan waxaa loogu talagalay, sidaa la sheegay ood ogtihiin, Awdal State waa xafladeedii caawa oo hogaamiyahu halkan uu khudbadda kama dambeynta niga jeedin doono haddii Allaha wada ogolaado. Waxaan leeyahay sida dhagaxa guud yaal dhulka adiga oo noqon inta nolosha kuu dhiman, hadaf runa ka midho dhali, dhimashada horteed noqo dhaxal ruux ka tegi kara. Dhimashada horteed noqo dhaxal ruux ka tegi kara. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa la dhimanayaa, laakiin waxaan rabnaa qofku inuu intaanu dhimanin inuu dhaxal ka tago. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dhaxal buu ka tegey oon ognahay oo ugu horeyso af Soomaaligii in la qoray. Waa dhaxal wey. Marka dhaxal noocaas oo kale ayaynu u baahan nahay. Naciima way soo socotaa, soo dhawo Naciimo. Naciima ha loo sacabiyo. Naciima waa halgamayaasha Awdal State wey, ha loo sacabiyo. Waxaan leeyahay Awdal baa maanta loo wanqalay, mawalaacibaa laga raystay oo waddo xaqa la maray. Waa mahadalee warka maanta yimid wax ku oolahaa. Nacima, soo dhowow. Laba erey baad ku soo koobi adigoo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Awdal State ba waxaad odhanayso, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, rag iyo dumar, inta madashan kasoo qayb gasho quruxda badan leh. Nin kastaba meeshuu ku sugan yahay iyo madashu fadhiya ku taqaana. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, thank you intaad ajiibteen balantaya maxaan hadalkaygii. 100% waan mahad celinaynaa. Waxaan kaloon salaamayaa guddigii soo qaban qaabisay xafladdan, rag iyo dumarba. Waxayna leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin sidaad xafladda noogu soo qaban qaabiseen, waad ku mahadsantihiin. Cumar Cabdikariim, dhammaantiin. Waxaan la hadlayaa dhallinyarta gobolka Awdal ka soo jeeda. In badan halka way fadhiyaan, in badanna way ka maqan yihiin meesha. Waxaan leeyahay dhallinyarta gobolka Awdal, cala Awdal way tagtay oo tallaabsatay, way socotay, way taaba qaaday. Inaana la iska dhaadhicin maxaadanoo la is odhanin afar qof baa calankan wadwada oo meelaha la soo socota, yaan la odhanin, waa loo dhan yahay. Inta iska dhaadhicisay saddex dhadhaar, inta iska dhaadhicisayna waxaan leeyahay saddexdii dhadhaar waa la aasay waa hore. Awdal iyo gadabuursinimada hayna deeqdaan leeyahay. Maanta nin kastaaba qayd yar buu toshay, mara yaroo isagu gaaru leeyahay buu toshay. Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal u dhashay, Booramuun baa sheegatin intiina badani. Booramaan ku dhashay, Booramaan ku dhashay, Booramaan ku dhashay. Aniga Niciimo ahaan waxaan ku dhashay gobolka Saylac. Saylac anigaa iskale, Lughayana aniga iskale. Qof anu daba fadhiisanayaa ma jirto. Dadka shooshiyaalkale Saylac sheeganaya ama Lughayo sheeganaya, waxaan leeyahay Saylac anigaa iskale, qofna martuuga meehi. Dhalinyarta gobolka Awdalna waxaan leeyahay inigama maqnine, waa inila joognaa. Dhiilkuna guntu ka tolmaaye, gobolka ininkaa joogo noo xil saaran, aniguna dibaddaan inii xil saarana. Dhaqaaliya wax kastoon hayna ininkaa waa inii huraynaa, waana inila joognaa biidnillahi karim, bishaa bisheeda, sanadkaa sanadkiisa. Ani Niciim ahaan gobolka Awdalaan u socdaa, dadka u horeeya calanka gobolka Awdal geynayana waana caawada hadday iga qabato waan socday, waan dhaadhacay. Waxaa idin leeyahay hayna deeqda gadabuursinimadu, dhulkiinana ininkaa iskalayaana laynigu sheegay qof kalaa leh. Heeryadana waa la qaaday, nin kastooba qaydkaaga soo talo. Innaga qaydkeennu waa kan, ninkii diidiya ninkii doonaba, qaydka Gadabuursi waa kan, waa calanka gobolka Awdal. Calankan baan leenahay, cunaa leenaho liqa. Waan idin salaamay dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leenahay waad mahadsan tihiin, waktigiina iyo timekiina noo soo horteena waad ku mahadsan tihiin.
Aad iyo aad, Naciima, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much. Waa saa la sheegay weeyeen. Hadda waxaan soo dhaweyn doonaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State, Doctor Cali Ibrahim Baxar. Halkan waxaan rabaa inaan uga yeedho Idris Madar oo ah qabanqaabiyaha xafladda tan Awdal State oo la guddoonsiin doono shahaado sharaf. Soo dhawo, Idris.
Ya xabad.
Oh, Idris Yabarak, sorry, sorry, Idris Yabarak. Sorry, Idris Yabarak weeyi, waa guddoomiyaha mataqaanaa xafladdaasi la'aanteeda may dhacdeen haddana isagu mataqaanaa joogin. Cabdiraxiim oo dugsiye oo garanaysaa iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Laba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Idris Yabarak. Kusoo dhawow, Doctor Cali Ibrahim Baxar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamayaa. Ma garan karo inaan gaadhi karo inaan mahadno ku gaadho intii ka soo qayb gashay, intii soo qabaqaabisay, dhallinyartii halkan nagu maawelisay hiddihii iyo dhaqanka. Waxaan ku soo dhaweynayaa, kolley waxaan raacayaa dadka uu soo dhaweeyey. Aniguna waxaan leeyahay soo dhawaada.
Check, check, sound check. Sound check.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar. Xasanow Baxar waa awowga balaayada, maaha badda biyaha lagaga shubo. Baxar waa runtaa oo waa magac dadka la baxaa waxay degaan, waa dadka badda dega yaa baxar la baxa. Marka odagaas Ibraahim Baxar waa awow, waa magac bad buu ku dhashay, badmareenna wuu noqday. Marka magacaasi waa magac sax. Waa Xasan. Walaalayaal, aad iyo waxaan doonayaa bal horta kolley inta aan mahadnaqi karo mahadnaq intaan ka gaarsiin karo aan ugu horreysiiyo dhammaan inta soo qabaqaabisay, inta wakti gelisay, inta wakti intay geliyeen weliba halkan timi, inta ka timi bannaanka ee soo siyaaratay Calgary oo Sheekh Cabdi Xirsi uu hogaaminaya halkan fadhiya, labadii nin ee runtii u tartamayey Board of Educationka oo aan leeyahay hawsha Ilaahay ku garab galo. Magacyadooda runtii waxa weeyiin Xasan Tukade, Maxamed Cali Nur. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaad ka qayb galaysaan halganka mar walba, meel kastoo joogta inaad ka qayb galaysaan, meesha aad ku nooshihiin aad ka muuqataan, ama meel ka muuqno ka muuqo ama ka maqnaaw. Marka halganka aad ku jirtaan ee aad carruurtiina iyo dhaqankiina iyo waxbarashadooda aad ka fikiraysaan, dadkana waxaan leenahay ku garab gala oo ku taageera, nambarkiinuna ha bato, oo sidii halkan la yidhi dee dhulkan aad degantihiina sheegta, wax ku yeesha. Walaalayaal, markaa waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sheekh Cabdi Xirsi waxa aan ku kulannay Nairobi, waa runtii su-aalaha adag oo ku saabsanaa Awdal State socodkeedii, soo dhoweyn fiican, Faarax Macalin, rag badan oo kale halkaan ku kulno. Waxaanu ku kulannay meel aanu Soomaalinimo runtii aan ku aragnay baa ahayd. Welina waa niyadaan ku hayna inaan dib ugu noqono, u guuro insha Allah. Aada iyo aad baan u mahadsan tahay sheekh inaad ka soo qayb gasho, ciidankaagana soo kacayso. Marka waan soo dhaweynaynaa. Intaas waxaan ku dhaafayaa intaanan ka bixin ismaqallo, intaanan ka bixin waxaan doonayaa halkan inaan kaga faa'iidaysto fursad oo ku runtii taanideynayo Cabdilqaadir, madaxweynaha cusuba la doortay North State Firdhiye. Waxaan leenahay marka halkanna waa laga sheegay, halkanna waxaa lagaga hadlay USB. Taariikhda caawa halkan ka barateena waa muhiim. Dadka Soomaaliya taariikhda looma dhigi jirin oo kolley taariikhda lainoo dhigay European history bay ahayd, teena waa la aasi jiray. Qof isagoo wax baadhbaadhay unbaa wax baran jiray runtii. Taariikhahan dambe oo hadda bilaabmay oo dee dagaaladii iyo ninka ku koray 50 jirkii wuxuu ka sheekeeya hadduu ubata waa regionka uu ku nool yahay buu ka sheekeeya. Laakiin USB 1958 marka laga sheekeynayo waa taariikh wadaninimo weeye. Nimanka kan hadda iswaalaya ele waxbaan meel geynay oo waa kii sheekhu sheegayey oo calan baanu Soomaaliya geynay oo nationalist baan ahay, waa iska hadlaya. Khasab baa lagaga dhigay inay ku biiraan ummadda Soomaalida, marnaba ma ogoleen. Halgankoogu wuxuu bilaabmay inay dagaal ka galaan oo dowladdu burburiyaan 1960-gii buu bilaabay, ma imka bilaabay maaha. Intaa way wadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dib ha loo noqdo, Soomaalinimadii ha lagu noqdo. Annaguna halganka aan ku jiro runtii haddaydaan idinku joogin oo aydaanna garab taagnayn, Oo anaan himilo qabin, oo anaan lahayn rijaa jirto oo Soomaali baa jirta anaan lahayn, ma dhaqaaqnayn. Waxa weeye marka waxaan leenahay, war Soomaaliya way jirtaa, waxaa inaga khaldan, waxbaa inaga khaldan, aan ishello. Maanta labada state isku biiray, North State samaysmay, labadaa udub ee dhismay, udubka saddexaad wuxuu noqonayaa Awdal. Soomaalinimadii halkaasay sal ku dhiganaysaa. Laascaanood waxay noqon doontaa hooy lagu hoydo oo la tago oo dad laga soo doorto oo dhaqaalo la geliyo oo waxbarasho loo tago oo ummadda Soomaaliyeed dib isku aragtay noqon doontaa Laascaanood. Dadku ha fahmaan Soomaalinimadu halka ay ka soo bilaabantay bay dib ugu noqotay. Khaatuma one waa kii ka sheekeynayay halkan, Cawil ka sheekeynayay, waa taariikh qoran oo taallo weyn, lama ilaabin. Dadka badbaadiyey ee maanta badbaadiyey SSC Khaatumo, haddii aysan ogeyn taariikhda ogeyn oo uu tiisay Maxamed Cabdille Xasan wuxuu sameeyey ogeyn, oo dagaalka ku dhacay ee sidaa halbowlahowga loo jaqayey dhiigga ah ee lisitay ayna iska ridin, annagu rajo ma lahaaneen. Maanta rajaa qabnaa, rajo weyn baan qabnaa. Marka waan soo dhaweynayaa North State, madaxweynaha cusub, waana ka hadli doonaa safarkii horean ku tagnay say noo soo dhaweynayeen, waan ka hadli doonaa. Waxaan doonayaa de maanta waxaa la yidhi abtirsada, ha igu celaadano abtirsada. Ninku wuxuu ku abtirsada markuu leeyahay de wuu abtirsan karaa. Awdal markaad maqasho, waa laga hadlay caawa halka Saylac. Saylac waa xudunta ummadda, horumarkeega, dhaqaalaheeda iyo diinteeda halkay ka soo kacday wey Saylac. Markaad raabada taariikhdeeda dib u eegto ummadda, eeg taariikh laynama bari jirin. Nimankii bartay sociologyga iyo anthropologyga ee Soomaalida ahaa, I.M. Lewis iyo Richard Burton ma dhaafi jirin, halkan ka soo noqon jirin. War waxaa ka horreysay taariikh ka horreysay maan lahayn. Haddaad Saylac gasho taariikhdeeda waad u tegeysaa. Marka Saylac marka laga hadlo waxay ku fadhidaa waxa weeye taariikh dheer. Bal waxaan isku dayayaa, walaalahayow, moronkan dheeraadeen meel haysan sidaa uu sheegaya sheekhu. Bal waxaan eegayaa inaan kala saarno Awdal iyo SNM, Awdal iyo SNM. Warba yaan laydin khaldin. Wax Somaliland la yidhaahdaa, haddana calanka kala isaar, isaar pictureka kala isaar. Wax Somaliland la yidhaahdo oo meel ay ka timi iyo meel ay ku qoran tahay taariikhda ood u raacdaa ma jirto. Waxaan itusayaa maababkan waxaa qoray waa 1920gii iyo 21kii iyo 18kii baan jeeda, 1821kii iyo 13kii iyo waxaa dhulka qoray oo adduunka marayay baa waxay combine gareeyaan taariikho badan oo dadku soo qorqoro, Yurubinku, Carab, cidday doonta ha noqdo. Kaasaa waxaa laga sameeyaa map iyo halkaa dega qabiilkeebaa u badan, waxaasaa report laga sameeyaa, waxaasaa map laga sameeyaa. Bahalkan la sameynayey 1800kii la sameynayey wuxuu ku tusayaa dadku say u noolaayeen, say u deganaayeen. Mapka kale isaar, adoo ka kale isaar. Kan markaad eegto waa markii aynu xornimada qaadanay wixii ka dambeeyey, waa gobolladii uu ka hadlayay sheekhu. Miyaa Somaliland ku aragtaan? Meelna kuma qorno, meelay ku qoran tahay ma jirto. Maxaa la sameeyey? Adduunka waa ina soo mareen oo isticmaar baa ina soo mareen. Wuxuu la baxay British Somaliland iyo French Somaliland iyo Italian Somaliland iyo all that. Mid walba Somaliland baa la socota, soo maaha? Qolada tan waxay sameeyeen si ay ummadda Soomaaliyeed u burburiyaan, Intay British ka tuureen bay Somaliland qaateen. Meel ay ku taallaa ma jirto. Wax Somaliland la yidhahdo jirtaa ma jirto. Waa magac beena wey. Haddii aan wax yar Saylac ka taabto, qarniyadii 12aad iyo 14aad waxaa jiraya wax la odhan jiray Ifaad Sultanate. Ifaad Sultanate salkeegu xagguu ahaa? Awdal buu ahaa. Waxaa aragtay anugu oo taariikhaha ku jira qarnigii koowaad dad dhulka mari jiray, niman Yuhuudiya oo magaca Saylac la yidhaahdo. Qarnigii koowaad baad ku arkaysaa buugaagta inay Saylac jirtay. Micnihii waxa weeye, marka la marayo waa wax jiray, ummad baa ku noolayd, dhaqaalay lahayd, dowladay lahayd. Haddii calan haddaad u fiirsato maapkii u horreeyey, kii horreeyey igu celi, haddaad u fiirsataan, waxa weeye waa treatygii ay la galay Gadabuursigu la galay Britishka. Waktiga kan Saylac waa dhisan tahay oo doonyaay uga aragtaan. Waxay yidhaahdeen, war anagu uma baahnin Britishka cidna ilaadisee niyo wax halkaa baddaasaa wax lagaga saxeexay. Isticmaar maanaan ogolaan. Tii Axmed Gurey ka horreysay oo 14kii ilaa 16kii qarni socotay, Saylac baa iyo ilaa Herer baa center u ahayd. Af baan lahayn, diin baan lahayn, waxbaa la qori jiray. Axmed Gurey marka uu qof dirsanayo waxbuu qori jiray, waraaquu qori jiray, u dhiibi jiray: ogee Axmaarka halkaa fadhiya. Xaggay qabteen? Waa laynaga burburiyey. Waxa kale marka nin intuu magac tuuray wax la baxay baa 34 sano ina haysto, ina le Somaliland baa layidhaa, oo aan garan laana, fahmi laana. Runtu waxay tahay, isdiidmada aan diidnay isticmaar inuu dhalka soo galo, we pay a price for it. Diidmada uu diiday Sayid Maxamed Cabdilla Xasan inuu Ingiriis dhulka qabsado, we pay a price for it. Dad baa u dhintay, dad baa u baaba'ay, laakiin dhul baa la badbaadiyey, dhaqan baa la badbaadiyey, ummad baa la badbaadiyey. Colonizationku marka uu dhulka qabsaday Britishkani, ka Faransiiska ah, ka Itoobiyaanka ah, dadka reer Awdal Jabuuti waa lagu laayey, waa laga qaxiyey. Annaga ugaasyadayadii waxaa lagu dhex xidhxidhay Etoobiya, lagu dhex xidhxidhay oo jeel la geshay. Qaar baa jisuda loo diray si lanoo baabi'iyo. Britishku markuu dhulka haystay, labada reere diidanaa waxay ahaa labada dhicif. Reerka dhexe waa iska sidan jireen, waa soo xambaari jireen, markaasay Hargeysa dhigan jireen. Waxa kaaga daran oo runtii aada la yaabaysaa, logic-ga ay ku shaqeeyaan baa wuxuu odhanayaa, Ingiriiskii markuu tegey wuxuuna yidhi, idinkaale dhulka. Warma waa leeyahay oo dadka kalena iska rara. Somaynaan maqlay iyadoo laleeyahay guura reer Laascaanood, annagana guuraa lana yidhaa. Maskaxdaas weyn, maskaxda ay ummadda Soomaaliyeed ku maamulaan ee aynu fahmi laana. Waa nin baa wuxuu iga sheekeeyey, nin baa qabi jiray laba dumar ahoo odaygii baa dhintay. Tii weynayd baa tidhi, anaa dhergiiso odaygii dhimay, anaa kuu sarreeya, anaa ku maamulaya. Nimankani aabbihii Ingiriiskay weli daba socdaan, Yuhuud bay weli daba socdaan. Waxna ay dhulka keenayaan waxaan yaryihiin waa Soomaali. Inana waa fahmi laana. Waan ku raacsanahay dadka yidhi waxaa u seeta dheereeyey oo runtii u dhabar salaaxay burbarka ummadda Soomaaliyeed baa ka faa'iidaysteen. Madaxweyne kasta oo soo maray waa hortagnay qadiyadda Awdal, waa la horgeeyey, waa ka sii jeestay. Taa Maxamed Faarax uu sheegaya hogaamiye waxaa weeye, buug dhammaan ka qoray.
Waxa dhici doona, waxa iman doona, waxay dhali doonto waa ka sii dignay. 1991, 1984, 1984, Etoobiya intay diyaarad soo kaxaysatay waxay garaacaysay Boorama, iskuullada Boorama garaacaysay, carruurta leynaysay 1984. Wax alla waxay galabsadeen. Marka dagaalka socday ee ka soo bilaabmay waktiga ah weli wuu nagu socdaa, laakiin waa la baranay, waa soo taaganahay. 1991 burburka dhacay wuxuu go-aankiisu ahaa ummaddii la odhan jiray British Somaliland anaa u sarreynaya, anaa xukumaya haddaan ree hebel ahay. Wax cod loo qaaday maaha, wax laga wada hadlay maaha. Isagoo axmaar wata ayuu dhulka soo galay. Jabuuti buu u yeedhay. Saddex cadow baa iskugu tegay Awdal: SNM iyo axmaarkay wadato iyo Jabuuti. Cidii noolama hadhina, jidadkaa lanaga xidhi jiray, dadka waa baaba'ayay. Qabsashada maxaa ka dambeeyey? Occupationka maxaa ka dambeeyey? In dadka lagala dagaalamo meel kasta oo il kasta oo ay ka kaciyeen dhaqaalihii baa lagala dagaalamayey. Marka hore cashuurta la saaro qofka bini aadanka markuu Looyacaddo ka soo galay, cashuur baa laga qaadaa, meel kale lagama qaado. Wixii uga imanayay baamusar Jabuuti ka soo galay waxaa la yidhi hala wareejiyo, wax lasoo mariyo Berbera, corridorka Wajaale halkaa ha maro. Qofka jooga Saylac amba Boorama waa in uu tago Hargeysa tago oo middleman wax ka iibsaday meesha ka soo iibsado oo sicirka uu saaro isna ka sii saaro ummadda reer Boorama halkaa degan. Dhaqaalaha ummadda lagu burburinaya kaasoo ah. Waddooyinka waa wadda shaqaysaa ma jirto. Tii u dambeysay aan ogeyn la saxeexay iyaa ilaa hadda la hortaagan yahay. Waddo la maytay garaa ma jirto. Airport baa jiray oo anuu ka degay magaalada Boorama. Ummadoo dhan baa iskugu timi. Wixii soo qaxay Hargeysa ka soo qaxay oo dhan baa deganaa, carruurtoodaa loo xanaanaynayay. Maalintay soo noqdeen ee dowlad noqdeen baa yidhi airportka ka xidha, dikadaha ka xidha. Dikadaha u dhexeeya Jabuuti iyo Berbera ee ku beegan Awdal lama dhisi karo. Waxaa agreement baa lala gaadhay DP World, 30-ka sane ee soo socda lama taaban karaa. Dadkan hadda aad aragteen ee abaaro ku dhaceen nimayo, xeeb bay dul fadhiyaan, bad bay dul fadhiyaan, webiyaa gala badda, webiyaa ku faafa badda. Anigu waan ku dhashay, carruur baan ahaa, waan xoolaan ku ilaalin jiray dhulka. Webiyada galaa biyaha macaan iyo baddu way isa saaran tahay. Dhulka ummad ku nooli inay baahi u dhimato adduunka kama dhacdo, kama dhacdo. Biyaha qabo waa u qabo, xoolaha u beer, badda waxbuu kala soo degay, adduunka u furan yahay. Saylac marka waktiyaasha laga hadlaye empiresku ay jireen adduunkay u furay. Odagan ba hadee badwey wuxuu ahaa baduhu ku lumay markii dambe. Badmareen buu ahaa nimayo, maaha magac laga ducaysta maaha, waa lagu abtirsado. Marka ummaddu waxay ahayd ummad nool oo dhaqan leh. Saylicidaa aad arkaysaan languageka ku jira haddaa u fiirsataan, awayo iyo afkan ay ku hadlayaani waa afsaylici weeye, waa afsaylici. Maxaa jira haddaad u fiirsato ummadda xadaaradda leh, qabiil magacooga lagama helo. Reer Saylac baad maqlaysa, Sayliciin Allahayow, reer Saylac baan nahay, saas u hadli jireen. Haddaad tidhaahdo Barawaani waa meel, waa deegaan, waa ummad xadaarad leh, Xamraawi, Banaadiri, Harari, dhaqan baa jiray oo waa dad degay oo runtii iyahay. Marka qabiilkan hadda la war iisoo celi maabka. Qabiilkan hadda wuxuu dhacay intan hadda uu dhalka la haystay Ka kale kan waa aragtaano, waa sida, waa caadi. Kii ka yellowga kan ma aragtaan? Waa dhulboob. Dhulkii markii hore arkayseen waxaa lagu daray wax la yidhaha seleb, halkana waxaa lagu daray meel la gooyey oo maabka halkane aad arkaysaa wuu leexday. Marka waxaa dhul laga goostay bariga, dhulla waxaa laga goostay galbeedka. Dadkii markaa ree Awdal ahaan jiray meel baa lagu soo ururiyey, displacement baa dhacay, waa qaxooti dadku, dhaqaalahooda waa burursan yahay, badaay wax kala soo degaan ma laha, dagaal baa ku socda. War waxaa eegtaa nimayahow, maalmo dhoweyd oo in muddaaba waa la daba socda, ugaaska iyagii waa la soo qaaday, iyagaa keensaday, iyagaa Wajala kala soo degay. Ninku waa nin iska socdaa oo waxba sideen, guri baa lagu xidhay, haddana magaaladii ciidamaa la keenay. Waar maxaa jira? Ma ninkan aad halkan ku xidheen baa ka baqaysaan? Waxa weeye marka ay bahdalaada lagula rabo ee lagu niyad jebinayo, waxaa lagugu samaynaya waxyaaba aad leedahay caqliga ma galaan. Booran waxaa laga abuurayaa dhibaato inay ka dhacdo, inuu qof dhaqaaqo, dina la tugto, in dil dhaco. Nimankaasi dhowr iyo 30 sano waxay sitaan lafo kuwii annaga ay naga laayeen bay lafahooga intay qotaan bayba adduunka la tagaan. Waa lana laayey. War wax laga xishoodo wuxuu mo war waxaasay markaa dowladda federaalkii qaban laadahay oo ay ku dhici laadahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Awdal, Awdal weligeed sidaa u burbursanaan mayso. Eeg, adduunka markay wax dhacaan inuubaa ka jawaabta, waxbaa laga qoraa oo dhulka ma wada aragteen oo dee civil rightska marka loo dagaalamayo iyo police brutality marka loo dagaalamayo. War timeka anigaa iskale kama baxayo meesha, ma dhamaysanay. Police brutality markaa aragtaan, ummadda ummad bay wax ku dhacaan, ummaddaasaa kacda. Waxaa bilaabma wax la yidhaha social movement. Social movement waxay ka jawaabaysaa dhibaatadan dhacday bay kor u qaadaysaa, publicity u raadinaysaa, adduunka la maraysaa, sharaxaysaa, wax ka qoraysaa. Awdal State Movement waxaa keenay dhibaatada ka dhacday Awdal. Waajib baa markaa naga saaran inaanu qadiyadan qaadno, inaan dadka iyaga ku baraarujinno, inaan adduunka kala gaadhsiino, inaan meel kasta oo ay wax noogaga jiraan kaga daba tagno. An mid baan idiin sheegayaa, waxaa la yidhahda MOU annagoo Etoobiya joogno nagu dhacay. Uma waxay Sheekh Xirsi baa waxaa yidhi, "War Etoobiya waxay ka qabanayseen ya baashaba idinka halka aniyo badda iibiya," ba yidhi. Xageed waa sidee? Maya, saas ma ahe. Nimanka jaar baanu nahay, intaasoo qarni baanu wada noolayn. Dadka iyagu xad bay leeyihiin, xaggana way ku nool yihiin, xaggana waa ku nool lahay. War waxa aan ka galabsannay ragga kan ay cadow noogu noqdeen inaan isla fahamno. Ninku hadduu wax doonayo, dee waxa uu doonayo iridda looga soo galo waa uu yaqaanaa, waa inuu kuu yimaado. Laakiin cadow inuu kuu soo kaxaysto oo hadda uu yidhaa dhulkaba waa iibsanayaa, iyadoo waxa yeeli wanima noqoto. Marka Etoobiya waxaan ka qabanayna waxay ahayd, war sideebaan ummaddeenna u badbaadinaa? Dagaallaa ku raagay, dhibaatooyin bay ku dhacay. Ninkan odag ahee hadda la yidhaahdo prime ministerka Abiy, markii uu u horreysay, anugu mid baan idiin sheegayaa, waxay ahayd afkaar runtii qaarkood anigu uba bogay buu waday oo ahaa, wuxuuna ahaa Afrikada checkpointskan in laga yareeyo, dadkan in la kala gooye ee colonygu kala gooye ee faamiliyada dhinacyada in la isku sii daayo, dadku inay isku baxaan oo isku bannaan. Fikir buu ahaa markaa runtii anigu aan soo dhaweynayaba. Marka waxaaban is idhiba, war hadduu ninku waa nin dhalinyare ahe sidaa u fikirayo, maybe there is a possibility inuu ku dhegaystaba oo tidhahda, war ummaddani siday u baahan tahay xaggana u ka baahan tahay, adiguna haddaad wax rabto dariiqyaa la maraa. Dee adduunka caalami buu leeyahay, dariiq baa la maraa, dowlad federaala jirta, ummad baa meesha degan, dariiqeega soo mar. Taasaan wadnay anugu. Laakiin nin baa yidhi, taasi ma dhacayso, anaa waxba iibinaya. Xaggeenu qabanay markaa? Dee halka waxbuu ii dhigay ma dhammayn karee. Shaqada ay qabanayso Awdal State Movement markaasuu bilaabmay. Waayo qadiyaddu waxay noqotay qadiyad Soomaaliyeed bay noqotay. Ummadda Soomaaliyeed way diiday, way ka kacday. Dowladda federaalka qudheedu way ka jawaabtay, way ka dirtay. Annaga markaa maxaa noo sawiran? Waa maxay? Waxaanu leenahay, wallahi qadiyaddu meeshii ay lahayd baad la tegaysaa oo haddii ebeedakii leeyahay Xamar baa laydinku sugayaa, waa laysoo dhaweynaya. Taasi waa dhici weyday. Xamar waa run oo waa lagu soo dhaweeyey, oo specially Minister Fiqi aad buu nooga hawlgalay, wuu soo dhaweeyey. Waa nin very vocal oo diidan waxaan dhacayo, wuu fahamsanaa dhibaataduna qudhiisu kala mutay inuu annagana raaco, maogtahay. Laakiin qadiyadda Awdal waxaa noo caddaaday, nimayaho Soomaaliya, waxbaa idiin sheegayaan. Qadiyadda Awdal waxaa noo caddaaday in dhul badan laga maamulo. Waxaa lana yidhi, Jabuuti taga. Oo maxaa ka doonaa Jabuuti? Qadiyadiina halkaasay ku xidhan tahay. Dee nin baa hamaan, waa tegaynaa, waa tegaynaa, waa tegaynaa, waa tegaynaa. Resistance badan baa ka yimid xitaa inaanu tagno, but we made it through. Waan gallay, waan madaxweynaha anigu waan la fadhiistay, waan tegey. Waxaa la yidhi, horta reerku ha dego. Sheekadii carruurta ma garanaysaa? Hadda reerku ha dego. Waxay ku xidhnay ina Biixi in la bedelo. Bal hadda dhegeysa, hadda sheekadan waa Awdal, waxaan raadinayaa, maogta. Markaasaa la yidhi, ina Biixi ha la bedelo. War waxa hadduu ina Biixi malaha, ina Biixi inaan u tagnaa bay marka horaba ahayd baa soconaysa. Weli waa sugaynaa, ina Biixi waa la bedelay, welina waa u fadhinaa, waa sugaynaa qadiyaddii Awdal. Jabuuti markay noqoto nabad ka shaqeeya baa. Walaalkay Khaatumo State maanta waa North Eastern State. Waanu tagnay, sidii madaxda lanoogu soo dhaweeyey waxaa lanaga hor yimiday Garawa, saddex wasiir baa nagu sugayay. Dadka aada qadiyadda wada leedihiin ee taariikhda wada leedihiin, Soomaalinimada idinka dhaxaysa, bini aadamku markuu ku tuso waxbuu ku gashanayaa, maogtahay. Waa u haynaa, waa u haynaa abaalka ah. Maanta rajaday waxay tahay labada uduba isku yimiday, Maakhir iyo Khaatumo isku yimiday, udubkii saddexaad baan noqon doonaa insha Allah. Soomaaliya. Dadka sida gaarka aan ula hadlayo waxa weeye, oo su-aal baa weli taalla oo war lagu dooriya, what next baa taalla, soo maha? Waxaa kuu xidhanee dambe eed qabanaysaa maxay tahay? Waa su-aal meesha taalla, xaq baa loo leeyahay, soo maha? Niman yahow, waxa la yidhaahdo social movementka characterkiisu amba successkiisu amba failurekiisu.
Waxbuu u baahan yahay inay dhacaan. Kow, social movementku si uu meel u gaadho waa inuu yeesho amba buura haw amba buur ku tiirsano. Siyaasad adag waa inaad yeelato, siyaasad ku taakuulaynaysa oo dhaqaalo ku siinaysa waa inaad yeelato, adna aad dadkeedii noqoto, aragtideedii lahaato wey. Waa inaad sharaxi karto qadiyadda ood wax ka dhaadhicin karto. Waa inaad carbin karto dadkaaga inta ku qanacsan qadiyadda ku qanacsan, waa inaad carbin karto ood kordhin karto oo kicin karto ummadaada, waa inaad kicisaa. Ta kale muhiimka waa maxay? Cadowgaaga waa inaad ogaato iyo halka uu ku jiro. Ka aad moodaysid saaxiibka, markaad ogaato inuu cadow kula yahay, waa inaad ka tashataa. Waxyaabahan ku jirnay labadii sane u dambeysay een u gogol dhigaynay waxaa ugu badnaa waxa weeye to know where we are, iyaa saaxiiba, iyaa cadowa, qadiyaddu halkeebay ka xidhan tahay, halkeebay ka aflixi kartaa. Maanta waxaa noo furan waxyaabo badan, sawirro badan, meelo badan baan runtii gacanta saari karaa oon ku hagaagi karaa. Khaatumana ha ugu horreysay. Dadka reer Awdal oo waxaan si gaara ula hadlaya waxa weeye, gabadha halka ka hadlaysay waa runteed. Haddaydaan idinku kicin oo idaan waxaan rabin, cidna idin siin mayso. War waa aragteen, waa aragteen wixii ka dhacay Laascaanood, waa aragteen isaga oo laga riday oo afka dhiig kula oo kabaha qaatay. Waa halkii ninkiias orday baa weli soo jeedo oo leh Khaatumaan ku noqonaya. War waa maskaxda gala waxan. Marka dadka aad la deal garanayso waa inaad fahamto characterkooga, fahamto bini aadanka. Dadka bullyga ah wax kalaa u muuqda, isla weyne ma muuqata. Meel ay haystaan oo base oon ahayn nacayb Soomaaliyeed aan hayn ma jiro. Nacayb Soomaaliyeed baa inay Soomaaliya burbursanaato adduun badan baa raba, inaynu burbursanaano dad badan baa raba, Yuhuud baa rabta, Carab baa rabta, Ingiriis baa raba, dad badan baa raba. Dadnimadeenna iyay ku xidhan tahay inaynu isku duubnaano, dhaqaalo samaysano, dadkeenna kicino. Ree Awdalna waxaan leenahay, kama maarmayso, idhegaysta ree Awdalo, kama maarmayso in Awdal ciidan loo sameeyo. Waxaad ku aragteen Laascaanood baa idin sugaya, ree Awdalo. Runta isku sheegno, inamadiinan aad qalinka u dhiibtaan intaa jaamacadda tago soo noqo hooy aad tidhaahdaani, ka Laascaanood jooga ha la mid noqdadee, ha dhintaan. Sacrifice yourself for cost. Wax bilaash ma jiro. Marka annaga waxaad naga sugtaan waxa weeye qadiyadii noon fogeyno, qadiyadii meel walba geyno, halka ay degan tahay iisoo ogaano, dhaqaale iyo adduunku wixii aan ka helayno ka keenno. Idinka waxaa idinka rabaa waxa weeye waa critical mass, dad dagaalami kara oo dhiig yeesha oo dhulkooga u kaca. Waxa weeye maanta shala maanta rag baan la sheekaysanaya halkan dhulka ka soo noqday. Dhulka Awda la yidhaha markaad tagto, Ilaahay wuxuu dhigay dhul haddii aad gasho cidiba kugu iman karin. Maaha dhulka banaanka hee adduunka maaha. Marka dadka reer Awdalna waxaan leeyahay, waan u diyaar garooba dagaal dheer, journey dheer baynu galaynaa, dagaal dheer bayna sugaya. Dagaallo waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxbaan ka boodboodaya kulley, hogaamiyuhuna iga raalli ahaado. Walaalayaal, imaantinka iyaga halkan runtii waxa weeyaan waa blessing. Runtii ma naafilaynba. This is the best place to go. War noogu celiyaan leenahay reer Matano, bahasha noogu celiya oo waxaan iman doonaa annagoo bahalkii sidnaa, calankii laftiisii sidnaa iman doonaaye. Bal taana qudhi hawl baan ka galaynaa. Laakiin waxaan odhan lahaa dadka reer Awdal, Waxaan uga baahannahay midnimo, midnibaan u baahannahay. Haddaydaan midnimo helin, meel uma socotaan. Walaalayaal, aada iyo aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, hogaamiyuhu waa inoo soo xidhay. Wixii entertainmenta bilaabi doona hadda wixii ka dambeeya khudbada intaasay noogu egyihiin. Waanad mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen barnaamijkan isaga ah. Salaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana soo fasaxa kooxda hidiyo dhaqanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican, si fiican.